Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijkan inaynu si kooban kaga hadalno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ruushka iyo Ukraine, guulaha cusub ee Ruushka uu gaaray, hanjabaadaha cusub ee kasoo baxaya Ruushka ee ku saabsan in ilaa caasimadda Kiev ay gaari doonaan duqeymaha iyo diyaaradaha droniska labada dhinac ay isweydaarsadeen. Xogo kooban ayaan idin hayaa. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu toos u gudagalaynaa. Dowladda Ruushka Khamiistan maanta ah waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la wareegtay tuulooyin hor leh oo ku yaala Ukraine, iyada oo madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev uu si kulul uga digay in haddii wadamada reer galbeedku sii kordhiyaan cadaadiska ay ku hayaan Moscow, ay suuragal tahay in Ruushka uu qaado weerar aan horey loo arag oo toos ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen maanta tuulada lagu magacaabo Bobif oo ku taala gobolka Donetsk, waa bariga Ukraine, tuulada lagu magacaabo Kamianske ee gobolka Zaporizhzhia, koonfurta dalka, iyo sidoo kale Ditratia oo ku taala gobolka Kharkiv oo waqooyi bari Ukraine ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu sii wado horumarka military ee uu ku sameynayo dhowr jiho ee xilli ciidanka Ukraine-na ay la tacaalayaan hub la-aan iyo dhibaatooyin xagga qalabka ah. Ruushka ayaa si joogto ah u shaaciya guulo military oo ay ka gaaraan tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Donetsk. Meeshanaasina waxaa ka socda dagaalada ugu culus ee labada dhinac dhex maraya. Diyaargarow dagaal. Dmitri Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka ee Ruushka, horeyna u ahaa madaxweynaha Ruushka, waxa uu dhaliilay sheegashada soo noqnoqotay ee ka imaaneysa NATO iyo wadamada reer galbeedka ee sheegaya in Ruushka laga yaabo in uu mar un weeraro mid ka mid ah wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Si kastaba haatee, Medvedev waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu u baahan yahay inuu si buuxda isu diyaariyo haddii cadaadiska reer galbeedka ay sii kordhaan ama uu sii kordho, isaga oo yidhi: "Waa inaan si buuxda uga falcelinaa haddii loo baahdo, waa inaan qaadnaa weeraro hor leh." Wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka in khiyaanadu ay ku jirto dhiigooda, isagoo ku tilmaamay in ay weli ka fikirayaan fikirkii hore ee ahaa in ay ka sareeyaan kuwa kale. Afhayeenka Kremlinka ayaa isna sheegay in Medvedev uu muujiyey aragtidiisa gaarka ah, hase yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey in cabsi laga qabo isqabqabsiga sii kordhaya oo ka jira gudaha Yurub ay tahay mid xaqiiqda ku salaysan. Gantaalada Patriot ee ku wajahan Ukraine. Dhanka kale, Alux oo ah taliyaha ciidamada hawada ee NATO ayaa sheegay in qorshayaal lagu degdegayo ay yihiin in la wareejiyo looguna wareejiyo nidaamyada difaaca cirka dalka Ukraine, weliba nooca Patriotka. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada lagu magacaabo Wiesbaden ee dalka Jarmalka, waxa uu yidhi: "Waxaan si dhow ula shaqeynaynaa Jarmalka si aan u wareejino nidaamka Patriot. Waxaan helay amar ah in aan si dhaqso leh u dhaqaaqno." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan shaaca ka qaaday mowqifka adag ee ka dhanka ah Ruushka, isaga oo ballan qaaday in uu Kiif siin doono gantaallo iyo hub cusub si ay uga hortagto weerarada Ruushka ah ee socdaan in ka badan 3 sano. Trump wuxuu Talaadadii sheegay in qaar ka mida gantaalada Patriot ee ka imaanaya Jarmalka ay mar horeba kusii jeedeen Ukraine. Taliyaha NATO waxa uu sheegay in uusan weli xaqiijin karin tirada nidaamyada Patriot ee diyaar u ah in loo diro Kiev, balse wuxuu intaasi ku daray: "Waa ay jiri doonaan kuwa dheeraad ah, waxaana u dhaqaaqi doonaa si deg deg ah, arrintanna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaynu u fulin doonaa." Taasoo ka dhigan nidaamyada haddii la geeyo in Ukraine wax badan ay sii qarabi doonto, iskuna dayi doonto iyadana inay isdifaacdo, inkastoo Ruushka uu adeegsanayo diyaarado drone oo jah weerarinaya nidaamyadan, gantaalada qaaliga ahna ee ka khasaarinaya. Bal geesta kalena haddii aynu eegno, isla maanta oo Khamiisa, dowladda Ruushku waxay sheegtay in hal qof uu ku dhintay weerar diyaarada aan duulyo lahayn oo Ukraine ay ka fuliyeen gobolka Belgorod oo xuduud la leh Ukraine. Ruushku wuxuu sheegay in uu soo riday laba diyaaradood oo Ukraine oo kusii jeeday Moscow, maalin kadib weerar kala duwan oo Ruushka ku qaaday dhulka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Belgorod Gladkov ayaa hore u sheegay in weerarkaasi uu sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca lix kale oo ka dhacay magaalada Belgorod. Waxa uu intaasi ku daray in dhammaan dadka dhaawacmay lagu dabiibayo isbitaalka kadib dhaawacyo kasoo gaaray ama dhaawacyo firira oo soo gaaray, waxaana sidoo kale burbur soo gaaray lix guri.
Dhanka kale, duqa Moscow Sergey Sobyanin waxa uu barta Telegramka ku sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay soo rideen laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ah, kuwaasoo kusii jeeda Moscow. Ma uusan xusin wax khasaare ah oo ka dhashay, wuxuuna sheegay in khubaradu ay baarayaan haraaga diyaaradahaasi goobaha ay ku dhaceen. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in muddo 3 saac iyo bar gudahood ah ay ciidamada cirka ee Ruushka burburiyeen 48 diyaaradood oo Ukraine ka yimi. Sida ay sheegtay wasaaraddu, 29 ka mid a diyaaradahaasi ayaa lagu burburiyey gobolka Belgorod ee xuduudda la leh Ukraine, halka 16 kalena lagu burburiyey gobolka Bryansk oo sidoo kale xuduud la leh Ukraine, dhanka galbeedkana xuduudda kala wadaago. Dhanka kalena haddii aanu eegno, waa dhinaca Ukraine, laba qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar dhanka cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday fagaaraha magaalada lagu magacaabo Dobropillia ee u dhow qadka hore ee dagaalka ama furimaha hore ee dagaalka, iyada oo laga cabsi qabo in dad ay ku hoos jiraan weli burburka dhismayaal soo dumay. Mas-uuliyiinta gobolka Donetsk waxay sheegeen in Ruushka uu ku tuuray magaaladaasi bam culus oo miisaankiisu gaarayo 500 oo kilogram magaalada Dobropillia, waxaana ay 20 kilomitr u jirtaa qadka hore ama furimaha hore ee dagaalka. Vadim Filashkin oo ka tirsan maamulka gobolka Donetsk ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in weerarkaasi uu sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca 22 kale. Wuxuu intaasi ku daray in weerarka uu dhacay xilli mashquul badan uu jiray, uuna burburiyey 54 dukaan iyo 13 dhisme oo ku dhow fagaaraha la bartilmaameysaday. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa suuragal ah in dad weli ay ku hoos jiraan burburka, waxaana socda baadigoob lagu raadinayo dadka badbaaday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weerarka ku tilmaamay mid naxdin leh. Khudbadiisii caadiga ahayd waxa uu ku yidhi, weeraradooda ma leh wax yool ciidan ah, ujeeddadu waa in ay sababi karaan khasaare bini'aadanimo oo weliba midda ugu badana. Zelenski wuxuu intaasi ku daray, Ruushku waxba kama bedelayso istaraatiijiyadiisa. Si aan uga hortagno argagixisada noocaan ah, weliba si wax ku ool ah, waxaan u baahannahay xoojinta nidaamsan ee difaaca, inaan helno difaacyo cirka oo dheeraad ah, gantaalo ka hortaga duqeymaha badan iyo go'aan adag si Ruushka u dareemo jawaabteenna waa mid aada muhiim u ah. Geesta kale, magaalada Brusselsna haddii aanu eegno, Ursula von der Leyen oo ah madaxa guddiga Midowga Yurub waxa ay soo jeedisay shalay in Midowga Yurub uu u qoondeeyo Ukraine 100 bilyan oo euro oo u dhiganta 116 bilyan oo dollar oo gargaara oo qayb ka ah miisaaniyadiisa fog. Gargaarkan la soo jeediyey wuxuu u baahan yahay ogolaansho ka timaada 27-ka wadan ee xubnaha Midowga Yurub iyo baarlamaanka Yurub, wuxuuna la xiriiraa taageeridda dhaqaalaha Ukraine oo dagaalku uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena wadanku uu doonayo inuu ku biro Midowga Yurub. Lacagtaasi looma adeegsan doono gargaar ciidan. Ruushka ayaa si joogto ah u garaaca magaalooyinka Ukraine, duqeymo culus oo dhanka cirka ayuu la beegsadaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Februaayo 2022. Ciidamada Ruushka oo hadda haysta ilaa 20% wax ka badan dhulka Ukraine ayaa waxay sii wadaan horumaro waaweyn oo ay ka sameynayaan furimaha dagaalka, halka ciidamada Ukraine ay la daalaadhacayaan agab iyo tiro ahaanba. Labadan dal ayaa isku eedeynaya tan iyo bilaabashada dagaalka midba midka kale in uu si ulakaca u bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, taasoo labada dhinacba ay beeniyeen. Dagaalkuna waxa uu hadda galay sanadkiisii afraad. Hase aatee Ruushka waxaa laleeyahay sanadkan dagaalka isbeddel badan ayuu ku sameeyey. Maxay kula taarigtaada? Qaybtoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.